Siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kabaha la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad goboleed kale hadday diidana ma tegi karo. Xamarna qof hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba.
Runta ayuu indhaha ka saaray. In uusan awood lahaynna waa uu sheegay. Amar la'aan Garowe kama degi karo waa sheeko iyo riyo maalmeed. Kismaayaan qabsanaya, Axmed Madoobaan soo xiraya. Maamulada madaxdooda isaga jeebkiisa ku jira hadda xitaa ma awoodo inuu amar la'aan tago maamuladaas. Waa madaxweyne aan tabar ku lahayn gudaha magaalada Muqdisho. Cabsi yar xitaa kama qabno. Waxyaabaha ay taageerayaashiisu dadka u sheegaanna waa riyo maalmeed aan waxba ka jirin. Xasan Sheekh mandate ayuu haystaa. Hadduu wanaag samaysto iyo hadduu xumaan samaystana isagay gaar u tahay. Dhaqanka maanta muuqda mid loo sii dul qaadan kara noqon mayso, waana mid ay shacabku tilaabo cad ka qaadi doonaan. Geesinimada iyo kartida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkiisa qeexan barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisu ama la taliyayaashiisu waxa ay u iftiimiyaan meel qaldan, waana dadka raba inay bohol ku ridaan. La taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba waxa ay fashiliyaan dowladda, waxa ay mar kastaba madaxweynaha dhex dhigaan dhiiqo. Shacabkii Soomaaliyeed bay ka hor keeneen. Dadka kula taliyay Xasan Sheekh Axmed Madoobe weerar waa dadka raba ugu dambayn inuu gacantiisa isku toogto Xasan Sheekh. Qof iyo cod baan dal gaarsiinayaa, dhaqankayguna waa noocan. Kuwa maanta kula talinaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee berri markuu dhiiqada ku dhaco kasoo horjeysanay. Axmed Macalin Fiqi, ninka maanta gacanta midig u ah Xasan Sheekh Maxamuud, berri waxa uu kala hor imaan doonaa mucaaradkii ugu kululaa. Fiqi waa ninkii 2016 Xasan Sheekh ku tilmaamay ayax baahan oo aan dhargayn oo aanan xishoonayn. Kuwa maanta u sacbatumaya berri iyagaa wax ka sheegi doona. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa macluumaadyo xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya ee kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisu maalin kastaba dowladdiisa fashil bay la daba taagan yihiin. Madaxweynihii bay dhiiqa dhex dhigeen, madaxweynihii bay god inuu ku rido dowladnimada u horseedayaan. Tala kasta oo ay la taliyaashiisu siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud bay sumcadda kasii qaadaysaa. Kuwa maanta kula talinaya Axmed Madoobe soo qabo, kuwa maanta kula talinaya maamulada cagta mari, keligii taliyaa tahay, awood baad leedahay, ma iloobeen in arrintaasi aynan u fududayn madaxweyne mandatekiisu ay ka harsan tahay 1 sano iyo 5 bilood. Awoodda Xasan Sheekh maanta uu maamulo ku burburi karo inteebay taallaa? Ma ciidan qaran oo awood low Xasan Sheekh haysto miyaa jira? Ma ciidankaas sidii ciyaartooy oo kale diyaaradaha lagu daabulayo oo aan dhulka mari karin miyaa maanta Soomaaliya lagu qabsan karaa? Maanta ma waxaa lagu qabsan karaa Soomaaliya kuwa lacagta lagu siiyo barbagandada iyo beenta isku dubaridka aan waxba ka jirin oo maalin kasta fadeexadoodu ay taagan tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi miisaan culus, runta aan ka gamban, ayaa kabaha la dulmaray Xasan Sheekh. Subxaanaka yaa cadiim, siduu u galay ma malaysan kartid. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh amar la'aan Garowe kama degi karo. Sidee buu qof iyo cod u qaban karaa nin aanan ogolaasho la'aan Garowe tegi karin, nin aan ogolaasho la'aan tegi karin Jubbaland? Xataa haddii maanta Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay isku dhacaan, amar la'aan Jowhar ma tegi karo, amar la'aan Dhuusamareeb kama degi karo, amar la'aan ma tegi karo Gaalkacyo. Marka nin magaalada uu maanta maamulayo Muqdisho ay tahay, Muqdishona uusan awood uu maanta wax ku weeraro unan lahayn, ayaa wuxuu leeyahay cagtaan marinaya, Axmed aan soo qabanaya, waa soo afjaraya. Waa riyo maalmeeda waxba ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisa waxaa ku jira kelmado dadka qaar ay sabeebaan, laakiin si qeexan buu u sheegay. Bal ila daawo.
Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad goboleed kale hadday diidana ma tegi karo. Xamarna qof hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba. Annaga legitimacy haystaa Xasan Sheekh, legitimacy dadka Soomaaliyeed u ogolaadeen uu haystaa. Hadduu ku cayaarani sanad iyo xoogaa bilaa u dhiman uu iska tegayaa. Haddii uu nin hagaagsan noqdani, Soomaalida nin wanaagsan u dhaqmaysaa inuu yahay asaga lay ka falataa, laakiin cid hadda wax u dhimaya ma jirto.
Maamul hadda dubi kara iyo dowlad gobole wax u dhimaayo iyo waxaan hadda leeyahay Jubbaland ciidan lagu dhuro, waxaa la geeyey Kismaayo. Kii ka horreeya ku guulaysan lahaa, wax ku guulaysana ma jirin. Asagana hadda waa ka tabar liitaaba. Wax gooni hadda samayn kara aniga aan walwal ka qabo male, laakiin waxa walwal ka qabo waxaa waaye dhaqanka elite-ka masaano kusii soconaa. Ma annagaa markaa rabnana durbaanka tumayno oo garaacayna durbaanka, mise annagaa dad caaqiliina oo noqonayna responsible oo mas-uula oo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u danaynaya oo isla xisaabtamaya oo damiirkeena iyo dadnimadeena annaga mayna celinaysaa? Annagaa elite-kii siyaasadeeda, annagaa dadkaan hogaamina inaan dadka masaakiinta ahoo yaa is haysta. Wasiirka wuxuu yidhi su-aasha labaad, raalli ahaw oo ku dheeraaday, power iyo resource la isku haysta. Yaa isku haysta? Shacabka Soomaalida isku haysta. Yaa waa shacabka Soomaalida power iyo resource isku haysta, elite yaroo siyaasadeeda isku haystee. Oo haddii runta aan ka sheegnane, 90% expatriate wada dhahay. Annagii qolo xalla joogta meelo badanaan ka sheegay, wax badan oo isdhaano lama arko. Kulligeen expatriate-aan ah, waan ka shaqaysanaa dalka. Xoogaaga yarka resourceka aan ka helnane ilmahanoo dibadaha jiraan ku biilanaa. Midka ugu roona Nairobi degan, ma taasaa been ah? Waxaas marka elite-kaa la rabaa. Yaa la xisaabtamaya elite-ka? Shacabka soo noola xisaabtamaya, sawna isaga keen celinaya? Ma sidii Sheekh Xasiinayna yeelayaan Bangladesh, mise sidii kuwii Sri Lanka ka caroo sariiraha madaxtooyada ay fulayeen ayna yeeli doonaan? Anigu waxaan u haystaa problemka Soomaaliya, waana ku celcelinaya, waa nuqbada siyaasiga, waa elite-ka siyaasadeed waaye. Gabadhana waxba ay ka xanaaqin, way saaqideen. Saaqidnimada era xun maaha. Malaa waxay rabtaa af Carabi lagu dhaho, la yidhaahdo almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa in la yidhahday rabtaa.
Dowladnimada runtaa lagu dhisaa. Haddii aad rabto inaad runta sheegto, ogow dalka iyo dadkaba faa'iidaad u tahay. Dad baa waxay u haystaan in madaxweynaha la qabto oo runta loo sheego inay tahay mid lagu burburinayo dowladnimada iyo weliba hanaanka wada socodka Soomaaliya. Maya, waxba kama jiraan. Toosinta madaxweynaha waa badqabka dowladnimada Soomaaliya. Maanta haddii madaxweynaha runta loo sheego, xaqiiqda gacanta laga qabto, la madaxweyne waad gar daran tahay, madaxweyne kuu suurtogeli maydo, madaxweyne waa qalad, halkaa waxaa ka cad in haba yaraatee dhibaato ku ahayn dowladnimada, horu socod iyo nidaam in lagu hela mooyaane. Hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur kelmad beena kuma jirto. Madaxweynahan amar la-aan ma tegi karo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Wuxuuna haminayaa oo ay la taliyayaashiisu kula talinayaan inuu maanta wax walbaba awood military ku fuliyo. Axmed baan soo xirayaa, Axmed baan soo qabanayaa, Kismaayaan xoog ku tegayaa. Waxaasi waa talooyinka qar iska tuurka ah oo Xasan Sheekh mar walba la siiyo. Dadka qaar baa u maraya in Xasan Sheekh keliya ay kasoo horjeedaan madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, ragga magaalada Muqdisho jooga ee muuqda. Laakiin maya, kuwa maanta talada qaldan siinaya waa cadowga koowaad ee Xasan Sheekh, isaguse ma oga. War ragga maanta ku haysta dhaqaalaha, berrito markuu mandateku soo dhowaado, wallaahi iyagaa kasoo horjeesanay. Ayagii ayaan arki doonaa iyagoo lafaha ka garaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa maanta Axmed Madoobe weerar kula taliyey, berrito iyagaa dhihi doona: "War Xasan Sheekh waa fashilmayo, maamul dhanoo dalka ka jira ayuu awood military u adeegsada." Maantana iyagaa kula talinaya. Aqli ayaa lagu wadaa dal, siyaasaddana aqli baa loogu jira. Kuwa maanta uu aaminay Xasan Sheekh, berri markay ka hor yimaadaan oo ay mucaaradaan oo ay runta u sheegaan, muxuu ku jawaabaya? Maantana taladoodu qaatay, berrina iyagaa ka hor imaanaya. War Axmed Macalin Fiqi buu aaminay iyo rag lamida. Fiqi wuxuu ahaa ninkii 2016 ayax baahan oo gaajaysan oo aan dhargeynin oo ummadda Soomaaliyeed qaribaya ninkii Xasan Sheekh ku tilmaamayuu ahaa. Maantana inta uu hadda aamusan yahay waxbuu haystaa, dhaqaale, lacagaa ku socota. Maalinta lacagtaasi Xasan Sheekh uu ka waayo, ninka koowaad ee dhagxaanta ku bilaabayo tuuryeynaya isagoo noqonaya. Xasan siyaasi maaha, aqoon-yahana maaha, xitaa khibrad maanta uu wax ku fahmi kara ma laha. Sababtoo ah nin maanta wax fahmi kara, qab iska tuur laba jeer madaxweyne noqday, god dhiiqa inta lagu rido maanta ceebtan ma taagnaa lahayn. War waa riyo maalmeed. Awoodaan leeyahay, waxbaan ku maquuninayaa, xoog baan wax ku weerarayaa. Shalayna way shaqayn weyda, maantana ma shaqaynayso. Dadku inay taa fahmaan ayaa muhiim u ah. Laakiin maanta haddii la iska indho tiro god shalay lagu dhacay, maantana lagu socdo, berritana dib baa looga shalaynaya. Xaaladda dalka uu marayo iyo qar iska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Dad baan cagta marinayaa, dad baan xoog ku maquuninayaa, reer dhanoo Soomaaliyeed baan ku beerayaa nacayb dowladnimo.
Maanta reerka uu Axmed Madoobe ka soo jeedo ee dhaqanka noocan ah maanta shaar dowladeed inta loo xirtay lagu weerarayo magaalooyinkooda, berri sidee looga dhaadhicinaya dowladnimo iyo sinaan iyo cadaalad? Qof maanta madaxweynihii hogaaminayay la rabo in lagu hor dhibaateeyo, berri sidee dowladnimada looga dhaadhicinaya? Xasan Sheekh mandate-ka u harsan 1 sano iyo 5 bilood, qaribka uu dalka geli doono ayaa aniga weli ii muuqda. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.